Runtii waa laba arrimood ama saddex arrimood. Arrin waxa weeye ka maqnaanshaha Puntland, xataa haddii wax kasta laysku raacsan yahay dhibkeeday leedahay. Marka in laga fisho in Puntland waxyaabo badan ay diidi karto maadaama ay kaba maqan tahay, taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye arrimo badan oo dadka Soomaaliyeed naawilayeen in badan oo ku jira oo aada loo soo dhaweynaya ayaa jira. Waxaana ka mid ah qodobada waxa ku taxan, inkastoo inaan gudagelayn, la dagaalanka Al-Shabaab, dardargelinta joogteynta deyn cafinta iyo wax lamida. Laakiin midda ugu muhiimsan xagga siyaasadda waa in markii ugu dambeysay lana filayo inay noqoto wax hirgelaya in hal qof hal cod dalka uu ka hirgalo. Taasi waa waxyaabaha laysku wada afgaran karo. Waxa laysku afdiidi, laysku maandhaafi karo waxa ugu horeeya isbeddelka lagu sameeyey axdi qarameedka qabyada ah, qaybta ku saabsan madaxweyne iyo prime minister inay soo baxaan oo hadda lagu bedeli rabo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in ay noqon karaan golaha fulinta ugu sarreeya. Laba, in xisbiyaadka la xadiday oo layidhi laba xisbi unbaa dalka ka howlgeli kara. Labadaa arrimood baan u malaynayaa in ay hadallada ugu badani ay ka iman karaan, iyo de of course Puntland oo meesha ka maqan.
Dadka qaar waxay qabaan, Faysal, in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dalka iyo kii maamul goboleedyadaba la jebiyey. Marka ma ku muuqataa arrinta adiga?
Jebin waa halkeeda, laakiin jidkii loo mari lahaa xataa haddii la rabay in wax laga bedelo inaan loo marin bay dad badani, Cabdilaahiyow, ay arrintaas usoo qaadan karaan. Bimacnii qodobaa jira awood siinaya baarlamaanku in uu ilaa inta afti laga qaadayo qabyo qoraalkan meesha yaalla in waxyaaba la bedeli karo, laakiin jidka cad ee lagu bedelaya waxa weeye in arrimaha noocani ay baarlamaanka soo maraan. Marka haddii iyagoon baarlamaanka soo marin la yidhaahdo go'aan baa laga gaadhay arrintan, absolutely lazman waxay noqonaysaa jebinta. Laakiin Cabdilaahi, haddii arrintan mana cadda, aniga iima cadda shakhsiyan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii shalay shiray NCC da ay leeyihiin waa hindise la soo jeedinayo arrintan wax laga bedelayo axdi qarameedka, waxaana la marin doonaa jidka uu sheegayo jadwalka ku qoran axdiga oo la yidhaahdo schedule 1C, oo odhanaya haddii wax laga bedelayo in laysku afgarto laakiin baarlamaanka la mariyo. Haddii dowladda iyo guddidu ay maanta tiraahdo ama berri ama maalmaha nagu soo socdaa waxaanu marinaynaa, anagu waanu hindisna, waa proposal, laakiin waxaanu u jeedinaynaa in baarlamaanku arrintan tallaabo ka qaado, taasi waa halkeeda, sharci waa la sharciyin karaa. Laakiin haddii sidii dadku inta badan ay ilaa xalay u qaateen, hadalhayntuna ay tahay oo le waxbaa laga bedelay, taasi waxaan u malaynayaa inay wadahadal iyo ismaandhaaf badan keeni karto.
Marka golaha wadatashigu go'aan kama gaari karaan miyaad leedahay in nidaam doorasho cusub ay dalka u jiheeyaan, gaar ahaan arrinta la xiriirta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen dalku yeelanayo?
Sida sharcigu sheegayo kama gaari karaan, laakiin haddii ay isku afgartaan hindise ahaan way soo jeedin karaan. Si marka si dalka waxaa jira xoogag siyaasadeed oo is afgaran kara, waa kuwaad hadda sheegtay, laakiin qayb taa ka xoog weyn oo ka sarreysa oo hal gacan ah ayaa jirta, waa sharci dejinta iyo sharci samaynta. Marka wixii sharci ku saabsan ee ama cusub ama wax laga bedelayo, cidda keliyata ee samayn karta ama wax ka bedeli karta ama waxay gaaladu yidhahdaan amendment ku biirin karta ama ka naaqusi karta waa golaha sharci dejinta. Marka haddii ay ogolaadaan marka raggan siyaasiyiinta ee isku tegey in wax laga bedelo oo ay baarlamaanka u gudbiyaan, waa la bedeli karaa. Laakiin hadda sida aynu u fahmayno ayaa ka duwan baan malaynaya.
Siyaasiyiinta qaar ee dee bannaanka joogaa oo aan mucaarada dhahnaba durbaba way diideen heshiiskan oo qaarkood mid halisa ayay ku tilmaameen. Doodoodaas maangal ma kula tahay adiga?
Doodoodu gar way leedahay haddii sidaa inta lagu hadalku ku dhammaado la yidhaahdo waanu bedelay, oo sheekadu sidii shalay lagu soo hadal qaaday bayaan kusoo baxday ee halkaa ku dhammaatay, gar bay yeelanayaan. Waxaan u malaynayaa xoogna way yeelanayaan. Laakiin haddii hoggaanka sare ee shalay shiray ay yidhaahdaan waa hindise lanoo soo jeediyey, hindisahaasina baarlamaanka ayuu marayaa, Sidii sharciyo badanba baarlamaanka ay usoo dejiyeen, sidaan kuu sheegayna, qaybta la yidhaahdo schedule 1A, 1A ama 1C, wuxuu leeyahay wax waa laga bedeli karaa, laakiin qodobka uu ku xidhayaa waxa ay tahay in la mariyo jidka sharciga oo ah baarlamaanka. Marka haddii marba madaxweynihii uu dooranayo baarlamaanku, wax ka bedelkana baarlamaanku uu samayn karaa, laakiin waa in jidkeeda la maraa. Marka waxaanan kala garanayn, Cabdilaahiyow, in wixii shalay meesha ka soo baxay uu yahay go'aan kama dambaysa hadhow loo geyn doono baarlamaanka.
Dabcan waxaa ku qoran dhaqangelinta marka laga hadlayo in guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ay luqad dastuuri ah kusoo qoraan arrintan oo kusoo diyaariyaan. Dabcan guddigaas waa guddi madax bannaan, marka iyagu ma ku filan yihiin asleed?
May, iyagu waxay u shaqeeyaan qof kasta oo technical ah ama xirfad yaqaan ah, ama wasaaradda dastuurka ha noqoto iyo ta gudaha wada shaqaynaysa hadda, ama ha noqoto guddi loo xil saaray. They can draft, iyagu waxay soo qori karaan soona xardhi karaan luqadda saxan ee lagu bedelayo, laakiin waa inay baarlamaanka hor keenaan, baarlamaanka ka munaaqashoodaa, baarlamaanka u codeeyaa, dabadeetana sidaas lagu dhaqangeliya.
Waay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa bilow arrintan, dadka inaan awooddii dib ugu celin ayaan rabnaa, dastuur rasmiyuuna dalku yeelanayaa oo qabyada laga saarayo, aragtida dadkana waan eegi doonaa. Marka iyadu miyaan ahayn tilaabo qudheeda la soo dhoweyn karo oo ah in weli ay madaxdu diyaar u yihiin inay dadkii ka talageliyaan heshiiska ay gaareen?
Cabdillaahi, sax, waataan ku leeyahay maybe weli hadalladu ma cadda mana soo bixin sida aad u dhigtay. Haddii ana aan sheegay ay arrintu tahay oo hindise ay tahay in dadka laga qaybgeliyo, sida uu sheegayo qodobka 22aad ee dastuurka oo odhanaya ballaadhinta ka qaybgelidda siyaasadda, citizen participation of politics, oo tani ay taa u horseedayso, laakiin jidkeedii la marinayo, xirfadyaqaankaas soo diyaarinayo, dhowr meelood lagu qabanayo munaaqashooyin, Banaadir, Garawe, Jubbaland, Baydhabo. Excellent, waa sidan la rabo. Waxaanan u malaynaya in dowladdu ay ku guuleysan karto ama cidda soo jeedisay hindisaan ay meel ka gaari karto. Keliya ha laga saaro tuhunka ay dad badani hadda tuunaanu qaateen in gidi ahaanba arrintani dhammaad ay tahay. Marka waxaa laga rabaa golaha fulinta in inta lagu soo noqdo la yidhaahdo waa hindise, jidkeediina waanu marinaynaa, absolutely.
Waay, ugu dambeyn heshiiskan ma dhaqan geli karayaad is leedahay adiga guud ahaantiis markaad eegto?
Tan hal qof hal cod aad buu u dhaqangelayaa. Dalku waa u diyaar. Puntland baa qabatay, Somaliland oo iyana dhinaceeda joogta ayaa qabatay. Banaadir in laga qabta aad baa loo baahan yahay, 2 milyan oo qof oon cod lahayn. Waktigeedii waa la gaadhaa, the time has come, waktigii waan joognaa. In ay xagga madaxda iyo dowladda dhexe caajis ay ka keenta arrintan mooye, arrimaha ee afgarashadu ka joogto waa la qaban karaa. Turxaan bixin waxa u baahan fakarka la leeyahay dowlad goboleedyada waqtigaa loo kordhiyey, taasina dhibaatay keeni kartaa. Laakiin in madaxweynaha hadda joogay iyo prime ministerku ay yidhaahdaan 2026 buu naga egyahay, doorashana waanu gelaynaa, nidaamkii doorashada lagu geli lahaana laga heshiiyo, arrimahaas way fiican yihiin. Marka sidaan kuu sheegay, waa joonyad wax la ogol yahayna ku jiraan, wax la diidi karana ku jiraan, laakiin turxaan bixin haddii lagu sameeyo intoo dhan shacabka waa la horkeeni karaa, wax fiican oo wax laga qaadan karaana waa ku jiraan.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Roble ayuu kaasi ahaa, oo ah aqoon-yahan ka faallada arrimaha Geeska Afrika oo qadka Los Angeles, Maraykanka toos ugu warramayay. Faysal, waad mahadsantah.